Qisadan waxaa la soo wadaagay wariye ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu dhahay, maalin anoo waqti hore ka baxay shaqada idaacadda ayaa waxaan iska tagay meel, waxaan baarayo yidhi Facebookgayga. Waxaa aad ii soo jiituu yidhi shan gabdhood sawirkooda oo aad u qurux badan. Shanta mid ka mid ah ayaan si aada uga helay. Waxaan go'aansaday qofka soo dhigay sawirkan inaan la xiriiro si aan u helo shantan gabar gabadha ka mid ah ee aadka ii soo jiidatay. Si deg deg ah waxaan qofkii ugu qoray qoraal. Salaan kadib wuu iga soo jawaabay. Waxaan ku dhahay, walaal, adigoo raali ah, sawiradan aad soo dhigtay shantan gabar midda geeskan jirto ciwaankeeda ayaan u baahanahay ama adareeskeeda inaad igu caawiso. Ma qofaad taqaanid miya? Xaqiiqda haddaan kuu sheego, qof aan aqaano maaha, laakiin sawirkaa aad ii soo jiitay, gabadhaana runtii aad baan uga helay. Waxaan jeclaystay inaan barto. Qofkii wuxuu kusoo jawaabay, qofkaas aa sheegaysid waa aniga. Sideen ku caddayn karaa inaa adigu tahay? Gabadhu markii waxay tiri, haddii aad anigu inaa ahay aad adigu shaki ka qabto, qofkii ku shaki bixinayo ora raadso. Mayaan ku dhahay, walaal, keliya su'aalan ku weydiiyey, waxba ha xanaaqin, waa aniga ay tiri. Okay walaal, waxaan ku yidhi, maku baran karaa? Haa, kin barasho walaaltinimo diyaaraan u ahay ayaan yidhi. Waxaan wada xiriirna muddo. Mar walba waxaan dhihi jiray, waxaan rabaa inaa adigu tahay gabadha sawirkeeda inaan ogaadaan rabaa, ama sawir hadda iska soo qaaday iisoo dir, ama please hal mar call video ii fur si aan kuu arko. Way ii diidi jirtay runtii. In muddo ah markaan wada soconnay, maalin maalmaha ka mid ah waxay ii ogolaatay call videogii inay furto. Waxaa xaqiiqay noqotay gabadhii aan sawirkeeda arkaya inay tahay. Waxaan ku dhiiraday inaan xiriir la suubiyo oo aan xoog saaro, waqti geliyo. Waxaan in badan u sheego inaan ka helay, aan jeclaaday sawirkeedii ugu horeeyey. Maantay hadday yihiin laba qof ay wada hadlaanne uu rabo inuu xiriir u bedelo. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay way iga ogolaatay. Xaqiiq waxaa noo bilowduu yidhi xiriir aada u qurux badan, kuna dheehan daacad iyo naxariis. Waxaynu noqonnay laba qof habeen iyo maalin waqtiga u kala lahayn. Waxaan aad u xasuustaa markaan ka soo baxo idaacadda, dadku xaafadda aan la deganahay dhan way barteen. Awalkii hore waxaan ahaa qof markuu shaqadiisa ka soo baxo qolkiisa gala, qolkiisa ku jira, laakiin hadda qolkii wuu ila yaraaday. Habeen walba 2 saac markii la gaaro ama salaada cisho aan soo tukado, waxaan soo buuxsan jiray labadeeda moobeel. Jarjiin guriga banaankiis ku yaalo ayaan soo fadhiisan jiray. Qosol, farxad, dhoola caddeyn, sheeko. Waxaan ku gaari jiray 8 saac, 9 saac habeenkii. Jarjiinka aniga iyo mataantayda abaal badan nagu lahaa. Waqti walbo wuxuu ahaa midna weheliya. Waxaa jarjiinkaas wuxuu ii ahaa meel qurux badan, igana duwan jarjiinkii hore aan ku fadhiisan jiray intaan gabadhaan baranin. Ugu dambeyn waxaa la gaaray inaan is aragno ayaan ku balannay. Habeenkii aan ku ballamaynay inaan subaxii is aragno, wallahi waxaa ii ahayd habeen farxaddeydaan la qiyaasi karin. Gabadhii aan sawirkeeda jeclaaday ayaan beri waxaan u arki rabaa si live ah. Dhoola caddayntii sawirka ka muuqatay ayaan waxaan u arkay rabaa si live ah. Marna qiyaas ma lahayn, lamana soo koobi karin farxadda aan habeenkaa qabay. Waxaa hubaal ah wakhtiga inuu aad u dheeraaday inuu waaga baryo. Waxay saacaddu jiidanto, marba birkinta dhan u gediyo, ee hortaalay iyadoo dhoola caddaynayso live oo arkaayo. Ugu dambeyn waxaa baryay waagii. Waxaan u jihaystay dhankaa iyo gurigooda. Waxay igu marti qaaday xaafadooda. Aad baan u faraxsanaa. Waan tagay xaafaddii aan tagay. Sawirkii aan arkayay ee aan ka helay, wallaahi waxaa ka qurux badan markaan live-ka u arkay. Waxaan isdhihi jiray marmarka qaar sawirka ama la qurxiyey oo sawir kaliya uu yahay, laakiin waxaa ii caddaatay markaan live-ka u arkay in sawirkaba iyada ay kasii qurux badan tahay. Aad baan u farxay, mar lama soo koobi qiyaasta farxadda aan qabay maalintaa. Waxaa iyada kasii daran reer aad u wanaagsan, aad u qiimo badan, sida ay ii soo dhoweeyeen, ay ii ixtiraameen, aad baan runtii ugu helay maalintaa. Farxaddayda, dhoola caddaynteeda, qosolkayga, sheekadayda, waayo waxaan helay gabadhii aan sawirkeeda shalay ka helay ayaan maantay iyadoo live qurux badan. Waxaa taas iisii dheer in familkeeda ay yihiin famil aada u wanaagsan, yaqaanane sida martida loo sooro. Xiriirkii iyo jacaylkii gabadhaan u qabay waxa uu noqday mid baaxad weyn, waxa uu noqday mid aan qiyaas lahayn. Waxaan dareemay inaan jacayl wanaagsan helay. Waxaan dareemay qurux iyo dabeecad intaba inaan helay jacayl leh. Aad baan u farxay. Marmarka qaar waxaan ku riyoonayay oo istusayay caruur qurux badan, nolol qurux badan.
Xaas qurux badan, anagoo ku jirno jawi aad u macaan badan. Waxaa noo bilowday markaan wada sheekaysanay. Ugu dambeyn waan kasoo tagay, farxaddeeda lama soo koobi karin. Habeenkii markaan xaafadeeda imaaday, waxaa noo bilowday sheekadii. Wallaahi xiisihii iyo jacaylkii wuxuu noqday mid aada u sii bata. Waxaa bilowday inaan hadiya haysiin, waxaan bilaabay inaan hadiyad u geeyo, waxaan bilaabay wax alla waxay u baahan tahay inaan garab istaago. Waxaan helay qof dhammaystiran, waxaan helay qof u qalma wax walba ood awoodo inaad siiso. Waxaan isdhaafsan jirnay hadiyadaha. Farxaddu waxay ahayd mid darisnala ah. Sidaas anagoo u soconno, asxaabteyda dhammaan ee iga dareemayaan farxadda aan xilligan anigoo ku jiro, ayaa waxaa dhacday maalin anigoo meel timajaraha joogo ayay soo wacday. Waxay tiri, "Halkay joogtaa?" Waxaan ku dhahay, "Haddaan shaqo ka soo baxay, waxaan joogaa meel timajaraha." Waxay tiri, "Si deg deg ah ayaan waxaan rabaa inaad guriga u tagto oo ku soo wacaya, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego." Timajarihii waxaan ku dhahay, "Walaali boobsiye." Timajarihii intuu timajaraha ii jaraay, waxaan isweydiinayay, maanta maxaa soo kordhay, maxaa soo siyaaday, maxaa dhici doono, maxay kuu sheegi doonta? Ugu dambeyn mootaan soo qaatay, gurigaygaan imid, waan wacay. Waxaan ku dhahay, "Xaafadaan imid, maxaa cusub, maxaa jiro?" Waxay tiri, "Anigii adigu waxaan soo wada qaadanay waqti aada u qurux badan, waxaan wada soconnay muddo. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday maantay laga bilaabo in adiga iyo aniga halkan aan ku kala harno." Afkeeda markuu ka soo baxayay, "Aniga iyo adiga maanta laga bilaabo halkaanaan ku kala haraynaa," waxaan dareemay cariiri. Hubaal waxaa ah dhidid aan gadan waayey halka uu iga yimid, si deg deg ah inuu iga imaaday. Waxaan ku yidhi, "Sidee wax wadaa? Maxaa dhacay? Mila kaftamaysaa? Weligay kaagama baranin inaad jacaylkayga ku kaftanto. Maxaa kugu dhacay?" "Mayay," tiri, "waa go'aan saxa anigoo aan qaatay. Maxaan kaa haleeyay? Ii sheeg." "Maya ee walaal, ma soconayso. Xiriirkooda muddo soo socday, farxadda aan wada qaybsanna aan inta ku qiyaasi karin, sidee hal mar si otomaatig ah waxaan go'aansaday inaan kala harno? Saaki markaan shaqada idaacadda aadayay, waa tii aan ismacsalaamaynay, weli waan xasuustaa, adigaa isoo wacay. Maxaa ku bedelay intaan yar anigii iyo adiga oon wax dhibaata aana dhex marin? Anigoo oguu yidhi inaan wax qaladaa galin, haddana markii waxaan la booday wax walba qalad aan galay. Diyaar waxa u ahay inaan kaa raarigareeyo. Waa ku baryaa, ha burburinin nolosheena, ha burburinin jacaylkayga, ha burburinin jacaylkaaga. Aaway farxaddii? Aaway waqtigii? Aaway ballamihii aan kala qaadanay?" Waxay tiri, "Waxaas wax ka jira, waa wax hore u jiray, laakiin hadda xilligan aan wada hadlayno diyaar waxaan u ahay inaan xiriirkan halkan ku gooyo. Please, waxaan kaa codsanayaa, dib dambe ha ii soo wicin, ka fogow noloshayda." Intaas markay dhehaysay, telefoonkii damisay.